Dahaay aniga
War war
Walaal.
Ugaaska u dhiib, ugaaska u dhiib, ugaas.
Tan uma baahna caddeynba, uma baahna. Maya.
Fiiri.
Ninka la yidhaha Hanadu, tan caddeyn uma baahna, tan caddeyn uma baahna, Hanad.
Sow maxkamad fiiri walaal, sow maxkamad maaha oo in la lafaguro si ay dhidu soo baarto waxa kan ilaa iyo xididadeeda la ogaado maaha. Annaga xaggee u ordaynaa maadaama gabadha noo xiran tahay? Xaggee loo ordayaa ba ayay hadda hala toogto? Fiiri, sida dad baa banaanbaxayay, gabadhii oo maxkamadda saaran oo la doodayo bay wadadii jajabiyeen oo gubeen. Waxay yidhahdeen hadda ha la soo bixiyo, tiirka ha la geeyo, ha la toogto. War xaggee adduunka waxa noocaas ka dhaca? In adeer dad caadiya ma cadaalad u baahan.
Aan israacsado, adeer, hadana aan israacsado hadalkayga hal mar waa ku siinaya microphone.
Ku soco.
Hal mar hadalkayga aan israacsado, adeer aan Adeer, maya, wixii hadda kiiskan in loo qaado oo maxkamad loo qaado ma ahayn ba iyadoo aan la soo dhammaystirin ciddii caddaynta lagu hayay ee kaamirooyinka ka dhex muuqda.
Israacso, israacso.
Islaam baa magaceeda la sheegaya, cid soo qabatay ma jirto iyo cid raasatay midna ma jirto, cid daba gashay meele caawa ku nooshaa ma jirto. Dumarkan kaamirooyinka ka muuqda, wixii dee CID u baahan gadaabal noogu dhigba oo CID bay u baahan yihiinba. Iyo baaritaan qoto dheer bay u baahan yihiin.
Maxaad adigu noo sheeg? Maxaad rabtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay
Ujeedadaada noo maxaa adigu maxaa rabtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay kiiskan maxkamadiisa hadda maxkamadda kiiskan la saaray oo lagu furay in lagu degdegay iyadoo aan la soo qaban dadka kaamirooyinka ka muuqda ee gabadhan dilka u geystay ee maxaa la jariimada ku sameeyey. Xarigga gabadhaa ku xiran xataa waxaan ku qiimeyn karaa, ma dhihi karo askari baa xiray, xataa ma dhihi karo qof geel jira ah, dabarka yaqaana, sida geela loo dabra yaqaana gabadhaa xiray. Ma cadeymo badan bay leedahay kiiskan cadeymo badan buu leeyahay oo uu fadhiyaa.
Macnaha waxaad leedahay CID, waxaad leedahay xeer ilaaliyuhu CID dii oo aan usoo tafatirin oo aan wixii dhan xididadeeda soo siibin baa maxkamadda wala soo orday, soo macnaheedu adigu waad diidaysaa?
Cadeymihii Ha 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 ha, absolutely.
Okay, waa arrin wanaagsan.
Kiiskan oo dhan baa lagu degdegay.
Waa lagu degdegay in waxay ahayd si fiican loo soo baaro ilaa xididada lasoo siibo, kadib maxkamadda la keeno, soo maha?
Horta jawaabida Waxaa siisaa kumatukdhiglo si mayga anaa ku xiga.
Haye.
Hadal.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa, kama tegi, sii daa, kama tegi.
Wey, waa ku salaama horta, janna way qoftaani. Long time mara ay ku
Janna, Maasha Allah, magacaa noo soo bedelatay. Haye, sii daa walaal.
Magaca soo bedesho. Kulliga waa idin salaam. Faiz, waa ku salaam madaxweyne adigana. Horta Dadku isku meel baa wax loo wadaayo.
Salaam.
Mataqaanaa mid waa lagu kala aragti duwanaan karaa keeska. Midda horta islaamahan hadlay, walow anoo hadalkooda in yar aan ka dhageystay. Dee ayaga laftirkooda waa hadalkaas waa loo baahan yahay inay hadlaan, wax badan baa meeshan kasoo baxaya. Xaquna waa wax iska soo Midda dowladda dhaliisha dee waa in la kala saaraa. Dowladda waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa qofo si buu u arki karaa, laakiin waxna dee waa gafo. Khaalid waxaa laga yaabaa keysku ku jiro si fiican buu u hadlay, si fiican buu keyska ugu jirayo, baarti baarti buu dadka media anu kale intaan ka arkay aad buu keyska u kor istaagay. Marka sida laftiisa waxaa laga yaabaa hadduu dhaliil arkay inuu wixii ishayn kari waayo uu cara hadlayo, ani hadalkiisaa u arko, laakiin ma qumana inaad hadaa ka hadlaysid Puntland si caadi uga hadal adoo dhaliilaysid oo wax kasta u sheegaysid. Taasaan dhahayaa inaad ark.
Thank you.
Midda kaleeto, maxaa maxkamadda loo keenay kiiska loogu degdegay? Mayd baa talaagad ku jira, wax lagu degdega anu ma arko. Lama dhigi karo maxaa loogu degdegay, meeshaan degdeg ma yaalo. Mayd baa talaagad ku jira, waa in maxkamad la keenaa, maxkamadduna waa inay cadaalad sameynaa, maxkamadduna waa inay cadaalad sameysaa. Keyskan dadka dhahaya hala boobsiyo, naagta hala toogtana, I think dadkaas in iyaga laftirkooda loo baahan yahay in lasoo qabto, waayo maxaa loo boobsiinaya kiiskan? Maslaantan la toogtuu ku egya, laga yaabee 100 iyadoo kale inay magaalada joogaan ama Puntland oo dhan wada joogaan. Kiisku laga yaabay inuu shabakad dhan yahay. Waxay u baahan tahay in more energy la geliyo, la baaro, investigation badan la sameeyo. Adduunka wax la qalaaba gediye ma jirto. Wax kasta waxay u baahan tahay mataqaanaa inay hadda yaantii dhow si fiican baa maxkamadda loo dhaliila, si fiican weliba dadku waxaan ku jira aadka u dhaliila. Marka waxaan rajaynaynaa in beri maxkamadda isbeddel ah ku aragno. Puntland waxaa taala cadaalad. Qofkii dee cadiifad hadlay ma sheegin, laakiin waa meesha keliya markii wax dhacaan oo weliba case mafaa'ijaha dhaco, waa meesha keliya isku meel looga soo horjeesto.
Oo weliba qabiil lahayn, kanaa jareera iyo kanaa raxan weyn iyo kanaa Majeerteen aan lahayn weliba.
Horey baa u Absolutely. Wax waa la dhaliili karaa, laakiin Puntland Soomaaliyada maanta aragno, Puntland waa meesha keliya markii cases noocaas oo disaster dhacaan hal meel looga soo wada jeesto, dowladana pressure lagu saara, xataa haddii wax isdiciifi lahaayeen in meel la saaro, kayskaa la ogaado guntiisa. Gabadha yartaana cadaalad way helaysaa, laakiin Kiiskaasi maalinba meel buu kasoo baxayaa. Ummadaasna investigation fiican, reerkaan xilli fiican ay hadleen, anuu saasaan qaba. Mida kaleeto, koonfurta waxaa arkaya dad badan oo reer koonfurood oo qaylinaya. War qof human oo nool baa intii geedo dusha laga saaray baa la gubay. Yaa xuquuq u raadiyey? Ciyaal yaroo maataabaa baas lala dhacay. Yaa xaquuq u raadiyey? Maamo waayeelaa u jeedo oynayso gurigeeda laga soo saaro, 98 sanaa jira. Waxaa arkaya wiilal masaakiin oo yaryar oo dhalinyaro ay wax soo bartay oo la afduubtay oo oynaya oo qoryo lala hortaagan yahay. War meeshan Puntland waxa yaalla Soomaaliya ma yaalla. Ilaa intaa ka cabsataan, iska daaya dulmiga iyo caloosha ka hadlaysaan. Puntland cadaalad baa taala. Xataa dowladda haddii wiig laga dareemay iyo maxkamadda, shacabweynaha reer Puntland baa laga baxsanayn. Annagoo dowladdeeda jecel halkaa noo saaran tahay baa dhulka ka taagayna haddaa xuquuqda gabadha yartaa ka weyno. Waa soo dhigay.
Landheero, landheero, landheero dhalay. Wakaa hadalku.
Aan ku darsado horta, dhaliishu waa horta marka waa maamul meel ka jira waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliisha qofka biniaadanka waa inay noqotaa mid wax duminaysa aysan ahayn, mid wax sahaysa ay noqotaa. Waa mucaaradnimada lagu sheegayna waa noocaas. Marka aniga waxaan u arkaa wax waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliishu waa inay noqotaa mid ay mataqaanaa wax lagu saxayo. Haddaan taa ka gudbo, aan u soo gudbo askartii wax laga sheegay. Horta askarta mataqaanaa waxay ku shaqeeyaan waqti adag. Meeshuna waa iska dunida saddexaad oo haddaa adigu ku qiimaysid, ani Yurub baan joogayo, macnaha resourceka ay helayso askarta meeshan helayso meeshaas ma yaalin, ma helayo. Oo macnaha askarigu wuxuu ku shaqeynayaa duruuf adag. Marka waa in aan lagu ammaanaa shaqada uu qabanayo oo mataqaanaa uu waddankiisa mataqaanaa u qabanayo. Inaan annaga cayno anigu khalad baan u arkaa. Macnaha aan dhahnaa macnaha waa qamri way kala wareejiyaan, macnaha wax ku habboon ma ah macnaha aniga fikirkeyga. Marka haddaan usoo gudubno arrintan aan ka sheekeynaynay oo maanta dhan waxbaa naga dhexgelayay dumarkan maanta soo hadlay. Marka dumarkan maanta soo hadlay, waxaan rabnaa maamulka gobolka Mudug in ay dumarkan warkooda cad baan beri uga fadhinaa haddii waagu baryo kolle horta Soomaaliya hadda waagu waa u baryo.
Insha Allah. Ilaahayna gaarsiiyo.
Innagana Innaga
Waagu maya, weli ma bari.
Meega wareegtaalo wax ma dhahaa caqloma dhamaystirnaade.
Isug waa dhamaystir. Innagana inaan isku qaqabsan, laakiin maamulka wax waa laga sheegi karaa, laakiin maamulkeenna macnaha waxuu ku jiraa meelaha ugu cadaaladda fiican marka Soomaaliya la fiiriyo. Maanta inaad dhegeysanayseen ma aqaana, naag xildhibaanaa hadlaysay, markaasaa waxay ka hadlay damacday inay ka hadlo Sabriin. Markaasaa waxaa lagu yiri maa ka hadashid dadkii la gubay oo meesha gobolka ka timaad? Markaasay tiri anigu waxaan ka hadlayay kulaha arrimaha gudaha ma ka hadlayne, arrimaha dibaddaan ka hadlayay kulaha. Marka Puntland waxay u tahay.
Aya kamadkuliga raacsan intaas. Kamadkuliga raacsan.
Waa mahadsantahay aqalko. Inaad horta wiilashan ciidankaayo laga hadlayo reer Puntland, wiilashan waa wiilasha buuraha saaran. Kolley sadar muuqda su-aal ka dhan rag mataqaanaa jilicsan raggaasi ma ahan maadooriye iyo waxaasna rag sameynaya. Dee caddayn waxay u tahay in dhulkooda la qabsan lahaa. Marka wiilashaas la-aantood Puntland lama ladeen, lama qurux badnaan lahayn, gabdhahan saas uma babatarin lahayn intay halkaa yimaadaan xabadka ma garaacdeen. Puntlandta arkaysaan 20 jir xubnihiisa haaf haaf loo aasay bay ku dhisanto baashu, dhiig rag bay ku taagan tahay. Ilma adeeryaalo, kiiska waa u doodaynaaye, baasha dhulka dhiga oo wiilasha halyeeyada farihi qaldayaa loo gubdi. Waa wada xanaaqsanaya kuligee, yes, dhiig kulul baa nagu wada jira. Marka waxaa leenahay wiilasha halyeeyada geesiyada oo qaybtood naafoobay oo hilboodii la aasay, dad baa sidii nuclearka u qarxay, rag baa isqarxiyey.
Maasha Allah.
Marka Puntland dayal maaha wiilashoodu. Marka waxaa leeyahay raggaas yaa lagu degdegin ISISka la diriraya.
Maasha Allah. Janno.
War hanada qof kale soo qaba, aniga waa baxaya, waa idin salaamaya.
Ilaahay ku sharfo. Kalaamullah. Haye haye haye, sida horsedow.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Haa, dhammaantiin waa idin salaamay inadeer. Horta Hanad anigu hal waa ku taageersanahay inuu gabadha keeskeeda u istaago oo ka hadlo oo cadaaladeeda u raadiyo, waa ku taageersanahay, laakiin hal kuma taageersani inuu ciidanka Puntland wax ka sheego oo caayo. Anigu kuma taageersani ciidamada Puntland oo difaaca ugu jira.
Kama sheegin ciidanka Puntland. War hanad waxba kama sheegin.
Aniga maaha de.
Khaalid baan sheegaya, Khaalid baan sheegaya dee inadeer. Khaalid baan sheegaya.
Okay Khalid. Okay, ku soco.
Haa.
Khalid, okay.
Khaalid waxaan leeyahay anigu kuma taageersani ciidamada Puntland oo har iyo habeen difaaca ugu jira in wax laga sheego. Shakhsi wax waa laga sheegi karaa oo askarta ka mid ah. Midda labaad, hadda kayskan inaad hanada waxbaan ku weydiinayaa, Kayskan hadda gabadha markii la ceejiyey oo iyadoo oo naf baxaysa naloo soo duubay, yaa kayskaa soo helay oo noo soo baaray? Soo dadka shaqadan ku jira soo nooma soo baarin oo gabadhan hadda gabadha u doodaysa ay ka mid tahay soo nooma soo bandhigin?
Sax.
Miyaan horey u aragnay? Soo ayaga nooma soo bandhigin?
May. Iyagaa noo keenay.
Ayaga intay soo baareen ay shaqadan loo xilsaaray oo banaanka noo soo dhigay, soo ma? Maxay tahay kalsooni darrada laga qaba marka gabadhan iyo dadkaa shaqada ku jira? Maxay tahay kalsooni darrada laga qaba? In la aamino waaye. Ee magaalada Gaalkacyana waxaan leenahay magaalo foodada uma baahna. Weliba banaanbaxooy, diriirooy, magaalada hala burburiyo. Annaga magaalada iyada inay naga burburo marabno, gurigayaga inaan iska burburino marabno.
Maxkamadii oo socota in laamiga la xiro, la gubo.
Waxaan rabnaa Waa qalad waayo. Mudaharaadka waa ogolnahay, ninka la yidhaha Hanadow, laakiin mudaharaad maxaan rabnaa? Mudaharaad annaga ma rabno dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga lagu baabiinayo. Waxaan rabnaa maxkamadda hordhooba haddaa rabtid soo qaado, sida beesh adduunka looga mudaharaado kale, boorkaaga soo qaado. Sabriina cadaalad bay u baahan tahay. Halkaa la istaag, adoon guri dhagax tuurin, adoon laami burburin, adoon dab Adoon laami naga gubin.
Adoon waxba samayn, dhibaato geysan.
Laamigan adeer gaxar iyo dadkan shacabka ah dhiigooda baa laga keenay inaade waa ogta dooldoolka laga soo qaadaa laamiyada lagu samaynaya. Waxaan waa dhididkii dadkan waay, ayagoo qaadi karin baa dusha laga saaray.
Boor soo qaado, banaanka la istaag, wadada jiifjiifsa darta.
Dowladda uma dhisin. Boor soo qaado, boor soo qaadaan leenahay in adeer haddaad wax qabtid waa u baahan. Anagoo dhan baa u taagan gabadhaa yartaa sida xun loo dilay, hooyo la'aanta, aabba la'aanta, cadaaladeeda qof damiirle oo reer Puntland oo aan u taagnayn malaha. Laakiin ma rabno fidmo, ma rabno cadaalad daro.
Masha Allah.
Cadaalad adoo raadinaya inaad dhulkii naga burburisaan oo laamigii naga burburisaan oo hadduu ilaah magaalada naga burburisaan oo fawdo iyo tuugi mataqaanaa dhagax tuuraan, ma rabno inaad magaalada amnigeeda kow, number one waa in la xaqiijiyaa. Magaalada Gaalkacyo amnigeeda kow wuu noo yahay, waa muhiim in la xaqiijiyo waaye. Lambar laba waxa waaye shaqada kayska way socotaa. Qofku aragti waa dhiiban karaa hadduu wax dareemo, waxaas iyo waxaas qalad bay ii tahay, laakiinse in ciidamadii la caayo, askarta Puntland in la caayo, in la yidhaha dhaqaale ma helaan, waa tuugsadaan, shilimaad yar, waxaas de waa dabdare iyo afxumaa ujeedna annaga. Xasan Sheekhna kayskaana sida Fa'iis ay sheegtay anugu la qabaa, wax ka galaba maba lahanba. Xasan Sheekh gabadhii la gubahayey buu cadaalad u raadin lahaa, gabadhii la gubahayay ayada carruurteeda la gubahayay buu cadaalad u raadin lahaa, ninkii la gubayo jareerka ahaa
Si isbitaalka hortiisa ku dhalaysay ilmihii iyada ku dhintaan ka war Banaadir
buu cadaalad u raadin, ninkii jareer isagu haystay buu cadaalad laga waayey oo asagu dadku inuu dhibaateeyo mooy.
Xasan maa looga baahaya? Xasan maa looga baahaya? Hore nooga wada shit.
Marka inta waxaan kusoo gabagabaynay in adeer kayskaana deg deg uma baahna in adeer kayskan in adeer deg deg uma baahna. Aniga sida ila kayskan waad aragtay gabadha sida loo xiray, qaab xataa qof shacab iska daa qof dumare, qof shacaba uu u xiri kara maahan baa laleeyahay. Baaritaanka waqti buu qaadanaya, raashka orod badan waxay dhahaan Kenyaanku wuxuu dhahaa "Haraka haraka hakuna baraka." Ha, orod badan faa'iido ma keeno.
Haye. Sida maxaa leedahay?
Gaari dheer
Kaas saluuda waa maasanta waxaan codkiisa la yaqaano, codkiisa meel dheer u gaarayo ma aha. Adiga public figure-nimadaada iyo aqoontaada horta inaad dowladdaada ku dhibaataysid ma aha. Puntland oo meel walba brobagando uga furan tahay oo Fiqi uu halkaa brobagando ula taagnaa oo dowladdii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud loo dirsaday inay dowladnimo iyo system ka shaqeeyaan, ay inay Puntland dhibaateeyaan derbi walba u taagan yihiin, in adigii aad noqotid mikrofoonkii brobagandada loo adeegsan lahaa, horta waxaan leenahay waa maan guracan iyo marasho jaan waay. Ma ogtahay dadka bini'aadanka ah waxaa fiican inuu isxisaabiyo intaana lagu xisaabinin. Fiqiyaa wuxuu ka dhex lahaa aqalka sare dhexdiisa ee dekadii Boosaaso brobaganda ku furaaye. Waa arkayseen Muuse Suudi wuxuu sameynaya, waa arkayseen waagu markuu beriyo Facebook waxaa laga shaqeeyaa shaydaamaynta Puntland iyo barbagandaynta Puntland iyo been abuurka Puntland laga shaqeeyaa. Waxaa laga cararaa dhibaatooyinka yaala. Annaga horta Puntland ma nihin Imaaraadka, ma nihin Yurub, ma nihin meel kale. Waxaa nahay Soomaali baa nahay. Horta Soomaali baa gees kaga naalaa. Taas horta qofka bini'aadanka waa inuu intaa gartaa. Adiga marka makarafoon qof kale iska gadaa, adoo qof kale raaligelinaya, naftaada horta ha dhibaatayne. Dadka dhalinyarada reer Puntland arrintaa kala hadlaya taas waay. Hadda halkaasaa soo fadhiisatay, waxaad tiri booliiska Puntland anay wax isoo weydiiyaan. Waa lagaa duubtay kiliibka, meel walbaa la marsiiyey. Ma adaa isdhibaateeyey mise sistamkaagaa dhibaataysay mise waxbaa toosisay? Toosinta iyo waxaa kala garataan shaydaamaynta iyo been abuurka.
Annaga waa ka hadlayna kiiska ee gabadhan yarta ah, waa Saabiriin. Qaabkee uga hadlaynay? Ma qaab inaan brobagando dowladdeena ku furna uga hadlaynay, mise qaab toosinaa uga hadlaynay? Toosinaa uga hadlaynay. Banaanka markaan kiiska ka joogno, maxkamadda waxa ka qaldanaa u sheegaynaa, CID ga waxa ka qaldanaa u sheegaynaa, waxyaalaha la raba in la qabtaa u sheegaynaa, banaanka istaagaynaa annagoo fadeexa iyo ceebtoona samayne. Laakiin marka halkaa soo fadhiisto oon weligay siyaasad Puntlandna ka hadlin, oo arrin Puntlandna ka hadlin, oo dood Puntlandna aan gelin, inaa intaa qol soo fadhiisto hoogayo ba'ayay inaad dhahdid adoo dad ku qancinaya ama dadaa ishaysaan ku xanuujinaya, waa qalad. Ta labaad, Hanad markuu hadlo, Hanad waa Hanad, ma aha Cabdi Ciise, ma aha Cumar Maxamuud. Hanadaa hadlay. Dhibka reer Puntland haysata maxay tahay mataqaanaa? Hanad markuu hadlaa waxaa leeyahay, "Oh, nin Cabdi Ciise ah wuxuu yiri." Nin Cabdi Ciise ah waxba ma dhihin, Hanadaa wax dhahay. Waa inaan dhahnaa Hanad Xasan kelmatooyinkaasuu dhahay, kelmadaasuu dhahay. Dadka reer Puntland waa inaa qabiilka ka dhex baxdaan, shaksiga waa inaa barataan. Hadduu qaldan yahana waa inaa shaksi ka dhigtaan, hadduu saxayna waa inaa shaq. Waxaa kuu soo haray sheekha, wuxuu dhahay kiiska ma lagu degdegay? Sheekhow, in maxkamadda la imaado oo kiiska inta la furo hadhow haddana la dhaho aan isu soo noqdo, sax bay ahayd. Maxaa yeelay gabar baa waxay ku jirta filinjeer, mudaaharaadyaa socday, kacdoon shacab baa waxaa laga sameynaya TikTok, dadka waxaa la rabay magaalada inay jejebiyaan. Haddii la dhaho kiiskan baaritaankeeda waa dheeraanaya, dhibaatada iyo dadka shayaadiinta ahaa badanaya. Laakiin marka la dhaho maxkamaddii waa la furay, intaasaa la dhegaystay, intaasna waa soo baaraynaa, Isniintaa isu imaanaynaa, dadki waa qancayaan, waana laab qaboojisanayaan. Kiiska in la bura, aniga aragtidayda Faa'ise ah maxaan qabaa? Aniga aragtidayda Faa'ise ah waxaan qabaa kiiskan kiis weyn inuu yahay, kiiskan kiis inta ku filan inuusan ahayn, gabadha qaladaad badan in la sameeyey oo ahayd in ilmihii reerka ay dhaleen in la kaxeeyo oo Bursaalax loo kaxeeyo oo guriga laga saara qalad bay ahayd. Waxaa la rabay ilmaha guriga in ciidan ay ku waardiyeeyaan, inuusan qofna u soo gelin, in raashinka iyagoo cunto aho bisayla loo keeno, in ilmaha la waraysto, waqti in la geliyo, gurigaasna qof bini aadan uu ka dhaqdhaqaaqin. Waxaa la rabay kamaradaha guriga ku xirnaa marka lasoo furaayo gacan abni ah inay soo galaan. Waxaa la rabay fiidiyoyaasha shacabka loo daadiyey oo qof walba loo dhiibay inay gacanta CID da ku ekaadaan. Waxaa la rabay baaritaanka leebel sare in lagu qaado. Intaasoo dhanaa la rabay. Waxyaalo dhaliilo ah oo qaldan, in ilmaha la kaxeeya qalad bay ahayd, in guriga ilmaha laga saaro qalad bay ahayd, in Baaritaan ha in ilmaha guriga laga kax, maxaa yeelay ilmaha la rabay guriga waxa ka dhex jira in iyaga laga ogaadaa.
100%. Ayagaa sheegi lahaa, 5 jirkaa sheegi lahaa wax walba.
Guriga in isweer laga qabto inaad
Walaale,
haye.
Kelmadaasaan Kelmadaasaan dhaya inaad yar horta haddii booliska gobolka Mudug la dhaliilay, ma ahan in booliska Puntland la dhaliilay maaha.
Sheekh, ku soco, ku soco inaad
Waa dhici kartaa dee haddii maanta gobolka Mudug ay ku fashilanto kiiskaas ama booliska ay ku fashilmaan ama CID da ay ku fashilanto, Garow waa la geyn karaa, Qardhaa la geyn karaa, Boosaasaa la geyn karaa. There is no problem. Kiiskii Puntland buu istiimo yaallaa, wax dhibaan maaha.
Booliska gobolka Mudug iyo booliska Puntland maxay kala yihiin? Soo isku mid maaha? Soo isku meel lagama amro mise laba talis bay kala leeyihiin?
Hadalkaan dhamaysta markaa su-aasha.
Kulli muun baa kulli Muun baa xukuma kulligood.
Maya, ma laba talis bay kala leeyihiin mise isku meel baa laga amraa? Su-aashaada.
Maya, muumin baa xukuma kulli muumin baa xukuma.
Isku meel baa laga amraa, isku meel baa laga amraa, laakiin la warqacay waxaa lagu xaglinaya, fiiri, waxaa lagu xaglinaya oo hadda loo leeyahay cadaaladi ma jirto gobol booliska gobolka Mudug cadaalad ma wadaan.
Wiilkaan Sheekho, wiilkaan boolis horta ma horta wiilkaan waa ina waa ila saarneed qolka walaal. Wiilkaan horta boolis ma dhaleecayn. Horta waa inaa isfahanaa. Wiilka halkaan soo fuulay.
Walaal, wixii aniga hadalkii Qaalid Mulla ma falanqaynayo walaal, kiiskaan falanqaynaya aniga. Hadalkii Qaalid Mulla inaan ka daba tago ma rabo.
Kiiska ma Kiiska ma falaqaynaysaa? Annaga ma lihin booliska gobolka Mudug maxaa loo dhaleeceeyey, dad meesha u fafadhiya ma nihin. Waxaan leenahay wixii qaldan annagoo aanan ceebaynin, brobagando furin, fiidiyoyaal aana duubin, kiliib aana laga duubin, wixii qaldamay aan toosino. Sheekh, intaas muxun tahay?
Ma intaa ma xuma.
Intaa waa sax.
Intaa ma xuma. Anugu hadda waa xun tahay.
Waa intaas keliya.
Intaa hadda waa xun tahay, pointiga hadda aad ku hadlaysid anugu waa xun tahay kuma oran, laakiin waxaan ku yidhi kiiskan haddii lagu eedeeyo gobolka booliska gobolka Mudug jooga, haddii lagu eedeeyo inay si khaldan u qaadayaan, waxba kuma jiraan in Garowe la geeyo, waxba kuma jiraan in Boosaaso la geeyo, waxba kuma jiraan in Gaalkacyo la geeyo. Gurigiisii buu tegey kiiskan, meel ka duwan ma tegin. Waxaad tirahdeen gabadhaani maxaa lahaye talaagad bay ku jirta, meyd baa talaagad ku jira, steam oo meydka talaagad buu ku jira, lama aasin. Waxaa la rabaa marka cadaaladda waxaa laga raadinayaa xididadii hoosaa laga raadinaya, laga raadin mayo baarka sare ee laamaha laga raadin mayo hadda.